Inta la xaqiijiyay shan ruux oo rayid ah ayaa ku dhintay, mid kalena waa dhaawac culus ayaa kasoo gaaray qarax lala beegsaday baabuur ay watay rag qandaraaslayaal ah duleedka magaalada la yiraahdo Masalaani ee ismaamulka Gaarisa ee dalkaasi Kenya. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo rag gaari ay saarnaayeen, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Waxaana dhammaan shanta ruux oo dhintay ay ahaayeen qandaraaslayaasha saarna gaariga miinada ay qabsatay. Macadda cidda ka dambeysa qaraxaasi, balse saraakiil ka tirsan Kenya waxa ay sheegeen inay tuhunsan yihiin inay ka dambeeyaan dabley hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo weeraro toos ah iyo qaraxyo kala duwan dhowr jeer ka fuliyey deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaan si faahfaahsan kaga hadlin qarax ka dhacay ismaamulka Gaarisa. Ha yeeshee waxaa tobaadii lasoo dhaafay kordhay weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana weeraradaas iyo qaraxyadaas oo intooda badan lala eegto ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Kenya sheegta ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ciidamo ka tirsan Kenya ay qeyb ka yihiin, kuwaas oo ka howlgala deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaana tobaadii lasoo dhaafay kordhay weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Kenya heegan buuxa la geliyay, kuwaas oo dowladda Kenya ay sheegtay inay ka feejigan tahay weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab.